Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. Waar maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay Liverpool? Waar yaahay, nimanka koobo baa hayeye. Nimanku kan waxaa la leeyahay inta ka dhimay xilli ciyaareedka Liverpool, tan waxay siinaysaa rajo weyn oo waxay nimanku bartilmaameedsanayaan koobab kala weyn. Waaryaa Man City iska jir. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Chelsea oo lagu maadsanaya iyo ninkii mabaxaayi ahaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan anigu waxaan xalay arkay Barcelona aan u maqsuuday oo nicmadeeda haysa kari waayey, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaartoyga iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan islaamaya saaxiibayaalo. Bal akhbaaraadka ugu waaweyn ee kamaldaariga iyo maalinka baan eegi doonaayo, iyadoo xalay ciyaaro xiise badan ay Yurub ka dhaceen oo ay ku jirtay ciyaartii kooxda Barcelona. Walle Barcelona xalay taageerayaashooda ninkii maqaarkaas daawaday dhafarkiisa ma khasaarin. Waa dhafar cimaamadan wa ya soo dhafarka ma cayno markaas mar war waxaas waa lagu dhafraa, war waxaas waa xilli dambe. Dhafar cimaamadan buu ahaa iyo cimadiisa la haysan karin bay xalay Barcelona. Ninkii Barca ciyaarteeda daawaday oo mucaarad ah oo baroonigaas arkay, waxaan malaynaa kaas xali ma seexan. Wuxuu is yiri mala ar wallahi gaaladii weyneed baa soo laaban rabtay Barsha, uu is yiri malaha baan malaynayaa. Ba ninkii Barsha ciyaartaas daawadana hadda kadib waxa weeyaan gambarkiisu dhiganaya. Taageerayaashu Barsha waa kala dhumeen baryahan, waa soo laabteen oo baryahan kooxdoodu madax degsi bay yeelatay. Walla Shaafi kooxdu waa soo jacburiyey. Jacburiskii baa ka hadlaysaa maqaarka Barcelona, maqaar saan u ciyaaraysa ama kubad saan u ciyaaraysa. Alla Barsha waa kaya banooniga laisugu dhiibayo, sida laisu baasayo weerarkeeda. Ayaantaa dadku Barsha iyaga weerari jireen, iyagaa weerartamay, maantana way weerartamayaan, way wadaan, way wadaan, way wadaan. Hal nin ayaana waxaa ka yaabay ya ma saacad dhan baan waxaan dhahay maya maya, Pedri waa Pedri. Ninkaas anigu xalay ka hor aad uma aaminin. Ninkaas anigu in la Pedri badiyey waan arkay, inuu mustaqbal yahayna waan ogaa, laakiin Pedri inuu xirfad saafiya leeyahay oo aan la barxin anuu xalay cimaamadeeda tuuray. Dadka cimaamada hore lagama tuuro, ma ogtahay? War u fiirsataa ninkaas xalan u fiirsaday. Mar buu ninta geeska ku helay buu intuu largalaga dhag ugu sii. War intaas keliya ma aha, banonis ula jirjiireenayo, ula jirjiiroonayo. War laba qof, saddex qof saa insaan loo agmaraa ka war, kalsooni ku agmaraa ka war. Ninka waa mid yaroo gaaban oo cajiiba oo inamaan caadi hayn, siduu rabo Bruno ka yeelanayaa. Ninkaas haddaad xalay aragtay ood cimaamadiisu tuuri weysay, tuuri weysid, walaalkay wargaiska kugu dheeraad. Midda kale, Barcelona gebi ahaanteedba maqaar bay xalay ciyaartay ya. Weliba goolkii Pedri uu Cusmaan Qabaar loo baasayay ee De Jong uu dhalinayay, Luka De Jong uu dhalinayay, siduu Pedri soo yeelay waad arkaysay. Gebi ahaanba Barcelona meelay ka cilidaysantahay maanu jirin xalay. Aad bay u cumad badnaayeen oo habeen Barcelona mataqaana yacni ay guulaystay bay ahayd. Mar kale bayna Barcelona guusha xalay. Maxaa dhacay? Bilbawadii baryahan baa Barcelona dhibaysay, Bilbao oo baryahan Barcelona dhibaysay ayaa xalay afar gool la geeyay, afar gool ya. Weliba Barcelona waxay leedahay 45 dhibcood, Atletico waxay leedahay 45 dhibcood. Still mataqaanaa Barcelona kulan bay ka dambeysay Atletico. Atletico lix bay ciyaartay, Barcelona shan bay ciyaartay. Marka Barcelona imika waxay u socdaan mataqaanaa Betis. Barcelona iyo Betis hal dhibcood u dhaxaysa. Marka weliba Barcelona kulanka hadduu baaqiga ay badiso, Barcelona saddexaad ay galaysaaba. Walle Barca waa iskeentay booskeeda Champions League. Barca ma jabno. Xataa waxay leeyihiin haddii shaka aad qabtaanna Europa League gabi ahaan aan soo qaadanay leeyihiin. Macnaha Barca intaa muruqay dareemayaan. Waxay leeyihiin haddaad is leedihiin xataa saddexaad aad galayaan Barcelona League oo booskooda Champions League ma jabnaba. Laakiin Barca waxay taagan tahay Europa League aan soo qaada aniga, Europa League aan soo qaadanaya aniga ya, xaggaasaan kasoo galaa Champions League. Hadda xataa haddii xataa maxay waxay Barca arkayaan kuwa Europa League la ciyaar inay jaabajaaba yihiin bay arkayaan, jaabajaabay kuwa yar. Barca muruq bay dareemaysaa, inay ka xoog badan yihiin bay dareemayaan. Walle Barca cimad bay yeelatay. Waar iska jira, hayey, Barca waa soo laabatay, iska jira. Nimanku xal cimadooda lamaan haysan karin oo guul weyn bay ahayd. Aubameyang baana still laga yaaban yahay. Waryaa ninka meesha waryaa waa ku shuqulaynaya ka war. Waa markay Barcelona lahayeen war mahadsanidin Arsenal haddii mad Aubameyang na soo siiseen. Wuxuu marayaa iminka goolkiisii shanaad saddex ciyaarood oo lasoo dhaafay, shan gool buu ninka Aubameyang dhaliyo. Shuushku waa iska qaaday Pierre Aubameyang. Weliba Aubameyang waa Afrikaankii ugu horeeyey ee saddex ciyaar isku xigta ka dhalinaya tartamadoo dhan u dhalinaya koox Spain ah.
Tan iyo Yusuf An-Nesyri oo Sevilla sida u sameeyay Marso 2021. Waa Afrikaanka kali, Afrikaan kale weeyaan oo liiga ka ciyaara oo saddex ciyaar isku xigta tartantan u gool dhalinaya. Nesyri baa sida usoo sameeyo. Marka Beriga halkaa waa la qabsaday. Midda kale, Cusmaan Dembele waa ku badriyay kaliya, laakiin ma ku cusmaanayn. Cusmaan Qabaar xalay cimaamadiisa lama haysan karin. Cusmaan xalay special buu ahaa. Cusmaan xalay wax kale buu hayaaqay. Intuu bedel kusoo galay Cusmaan Dembele 67 daqiiqo, waan daawo arkayn intuu 67 bedel kusoo galay, laakiin markuu soo galay baan arkay isagoo ducaysanaya Cusmaan. Markaas war Cusmaan waa ducaysanaya baan iri. Intuu soo galay 67 daqiiqo ayuu 73 daqiiqo ciyaarta wuxuu dhaliyay gool fantastiga. Intuu saa u qaatay halka ka dhaliyay, kadibna wuxuu dhaliyay gool, wuxuu caawiyay goolkii Luka de Jong. Ya sasa loogu koro ka war Luka de Jong. Kadibna Memphis baa lugta midig lagu siiyay. Cusmaan mugta bidix midig oo ku ciyaaraya. Cusmaan xalay saddex gool ayuu ku lahaa. Waa soo galay, waa dhaliyay 3 daqiiqo. 67 daqiiqo soo galay, 3 daqiiqo waa dhaliyay, wuu caawiyay 90 daqiiqo, 94 daqiiqo marka loo caawiyay Cusmaan. Waxa weeye waa sababtuu Xavi kadib Xavi uu tagay. Cusmaan Dembele Xavi uu tagay, isaga mugtahay Xavi ayaa aad u jecel Cusmaan. Xavi aad u jecel, laakiin Cusmaan isaga iska madax adag. Wala Barca ka gaartay. Cusmaan mana la joogto leeyihiin. Cusmaan, Cusmaan maxaa nooga tagay leeyihiin. Cusmaan maxaa nooga tagay say leeyihiin. Xavi wuxuu marka maryahan qalqaalinaya Cusmaan, wuxuu leeyahay Cusmaan ha laga leexdo leeyahan lagu oorin. Yani taageerayaasha Barca wuxuu ninkan ugu oorinaya ninkan kooxda waa ka tagi biya xagaan markuu dhamaado. Laakiin Xavi still kalsooni qaba, wuxuu leeyahay Cusmaan ugu dambeyntii wuu ku siixi doonaa heshiis. Barca wuxuu Cusmaan wuxuu ninka la yiraahdo Xavi wuxuu ku leeyahay Cusmaan Messigayga uu ku leeyahay, Messigayga weeyaan ninkan mustaqbal weyn kooxda ku leeyahay. Cusmaan oo dhaawac ka fogaan lahaa u noolaan lahaa, wallahi Cusmaan oo dhaawac ka fogaan lahaa, Cusmaan wax lagama qaban karayo. Waa sababtuu madaxweynaha Barca u leeyahay war xataa Mbappe la sheegay Cusmaan baa ka fiican buu hadda kor yiri madaxweynaha Barca. Marka Cusmaan inaba caadi maanu hayno. Xavi buu tagay markuu goolku dhaliyay. Runtii Xavi ninka inuu qalqaaliyo doonaya. Weliba Cusmaan Dembele wuxuu dhaliyay xalay goolkiisa ugu horreeyay Realka Spain 9 bil kadib. Yani isma u ciyaaray, maba ciyaaray ninkan. Goormuu ciyaaray ninkan? Laba ciyaar isku ma ciyaari karo. Ya mid kaloo xalay oynay Liverpool ciyaaray iyo dhaawac lawayaal weeyaan, cisbitaale weeyaan, Alcantara la yiraahdo iyo waa dhaawacyaal weeyaan. Kaas xalay marka ciyaarta soo gelin, yani lagu soo bilaabo safka koowaad buu dhaawacmay, kadibna lagu bedelay Keita. Kanu marka goolkiisa ugu horreeyay 9 bil kadib ayuu lali ka dhaliyay. Waa ka xilli mataqaanaa Dembele uu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Barcelona ee bedel kusoo gala ee saddex gool ku lug yeesha, goolna dhaliya, laba goolna caawiya. Qarnigan maanu dhicin ciyaartoy Barcelona bedel kusoo galay league sidaa ka sameeya. Habeen bay u ahayd hal gool uu dhaliyay, laba shoot uu sameeyey, laba caawin uu sameeyey, saddex fursad uu abuuray, saddex cross uu yani tuuray, 23 jeer kubadu taabtay. Yah, markaas waxaa lagu leeyahay Lukaku maalin 7 jeer kubadu taabtay. Ninkii soo galay daqiiqadii maxaa lahaa 50 67aad ayaa intaas jeer kubadu taabtay. Ka war yahu bal waa yahayo intaa waa intaa. Marka Pedri xalay waa nin laga yaabay. Aan ninkii Pedri hadduu maanta Xavi amaano anu lama yaabayo. Maxaa yeelay Pedri aniga indhahayga kusoo arkay xalay, indhahaygan usoo yaabay xalay aniga Pedri. Walle cunuga Gavi yirahda hala gagaafiyo, waa mustaqbal isaga xataa. Laakiin Pedri ma lagu dhaco, ma loo dhawaa kara Pedri ba. Waa Iniesta banaanka yaalla, waa ka war caadi weeyaan. War mayse yaa akhay, maxaan dhahay yaa akhay? Anigu waxaan ku tiro ma aqaano. Waryahay cunugu maad aragtay xalay? War cunugu si kalsooni ku agmaraya. War cunug banoonigu waa u jilcan yahay be. War laba iyo saddex nin baa agdaxada loo agmarayaaba. Haddaba Xavi mar kale wuxuu ummadda ku tuuray maalin wadna, wuxuu yidhi nin lamida dunida ma joogo. Xalina mar kale ayuu yaabay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa waa maalin kale uu ammaanaya Pedri. Wuxuu leeyahay haddaanu ka hadalno xirfadda saafiga ah ee uu leeyahay Pedri, waa kan ugu fiican dunida. Ammaan buu ugu qubayay Hernandez Xavi. Intaa waxaa usii dheereed inuu haddana mar kale yidhi Pedri waa ciyaaryahan cajiiba. Markaad isagoo ciyaari markaad aragto waxaad arkaysaa ciyaartoy cajiiba u ciyaaraya. Wuxuu isoo xasuusiyaa buu leeyahay yaa wax badan Andres Iniesta. Iniestan ka dhex arkaa uu ku leeyahay Xavi. Mataa ku lahaa Iniestan malaynayay ninkan nin caadi maaha. Marka Barca bay guul way gaartay. Wala Barca waa iska qaaday. Wala Barcelona xoog weyneed baa soo laabanaysa. Barcelona dhudhuisa Haaland oo Barca soo daraa, hal weeryaano Barca lagu soo daro. Pedri Jikator waa lagu noolaan karaa sanadaha soo socda. Pedri waa lagu noolaan karaa iyo Cusmaan iska sii jooga oo caafimaadna helaa. Wala caadi maaha Barca. Marka waa ka habeen weyn. Barcelona shushka waa iska qaaday. Anugu Barcelonadeedu waa tuuray. Benfica waa ka xalayo. Waxaa mar kale kubadda cagtu weli ay mataqaana yacni taageero u muujinaysaa ciyaartooyga Ukraine. Xalay weeryahanka Ukrainiyaanka ah ee kooxda Benfica Roman ayaa intuu soo galay ayaa ilintu ka daadatay, maadaama uu ka yaabay dadyowgii garoonka joogay oo dhan wada kacay oo u sacabtumaya. Hataa kabtanimadii kooxda baa loo dhiibay, xataa isagu kabtan kooxda maahan, waa loogu sharfay. Adiga hogaamiye baa la yiri, adigaana hogaamiye baa la yiri, iyadoo jamaahirta soo qoray waan kula jirnaa. Markaasuu ciyaartooga ilinta kasoo daadanaysay. Yaa waraya Ukraine waa in la taageer lay noqoto mooyaane wax ka celi waa la waayey. Yaa Waa idin taageerin lay banooni baasha kusoo aruurtay. Ninkii waxba laga qaban waayey Putin ahaa. Midda kalena, FIFA iminku waxay amartay Russia in ciyaaraha soo socda ay ku ciyaaraan iyagoo calankooda la-aan ay ciyaari doonaan, iyagoo heeskooda aan loo daari doonin iyo bilaa taageero inay ku ciyaaraan. Waxaa FIFA waxaa lagu haystaa iminka, war waxaa la yidhi, ma Ruushka dadka laynaya ayaad weli koobka adduunka ka saarin baa leeyahay, yacni oo aadan ka saarin sarab koobka adduunka ka saarin. Waxaa leeyahay kuwan waxay u qalmaan inaad banooni dhan ka saartaan gabi ahaanba. Dadkan qoryooley waa qoryaaley waa qoryaaley qoryaaley, niman qoryo wata baa leeyahay. See banooni ugu ciyaari kara nimankan? War niman qoryo garbaha ku wata, cimrigaani qoryo qaateen baa la yidhi micnaha, oo qoryo la iska dhigay Yurub oo lagu ogeyn ayaanta ninkii qori qaatay banooni shaqo kumaanay banooni ka saaraa la yidhi micnaha. FIFA way cabsanaysaa, waxay gebi ahaanba ka cabsanaysaa in gebi ahaanba ay ka saarto Ruushka World Cupka, gebi ahaan inay ka saaraan bay ka baqayaan. Sidaas daraadeed marka waxay kusoo hortay FIFA inay yidhahdaan, waxaan ku amraynaa inaad mataqaana ciyaaraha soo aadan calankiin aad meesha kasoo muujin. Calankii lama arkaan buruqda ayaantan, la iskuma arki karo. Calan ha soo qaadanina haddaad rabtaa inaad ciyaartaan weeyaan. Heeskiina lama daari karo, taageera la-aana ku ciyaar baa leeyahay. Garoon aan Ruush ahayn baan idin geynayaa ayay yidhahdeen FIFA. Laakiin waxay ka baqeen ninkan ciidankan ciyaaru ka saaraan. War waxa maan isku tataabo karna malaha leeyihiin. Shevchenko ayaa isna wuxuu leeyahay, hooyaday, familkayga yaa dhammaantood waxay joogaan Kayf bay joogaan buu leeyahay. Andrei Shevchenko waa laacibkii Ukraine, waa nin legend ah, waxaana uu runtii aada ugu caraysan yahay waddankiisa in lagu duulo, Ruush ku duulo. Shevchenko ayaa sidoo kale yacni ciidamada Ukrainiyaanka iyo madaxda madaxweynaha waddanka yaa aada uguga mahad celiyey inay yani taageeradiisa siiyey, maadaama ay yihiin kuwa mataqaanaa yacni kuwa difaacaya dalkooda maadaama ay yihiin. Hadalkiisi wuxuu ahaa, anigu London baan joogaa, laakiin hooyaday iyo familkayga iyo qaraabadayda iyo saaxiibadayda iyo dadkaygu waxay joogaan Kayf. Ya dadkiisu isagu kama qaxin, weli meeshay joogaan. Aad baan ugu walwalsanahay buu leeyahay waxa dhacaya. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo ciidamadayada iyo madaxweynuhu iyo dhammaan dadka waddankeenu difaacaya. Waxaad tihiin geesiyaashiina baa tihiin buu leeyahay. Aad baan idinku faanaya. Saasay noqotay baasha. Inaan Ruush ka bax waa diiday baashan. Inaad waddankaaga taageerto, tirahdo yes dagaalama, noo dagaalama inaad tirahdid ayay baashu noqotay. Shefana xaalkiisa sida kaabuu ahaayo runtii waa ka xilli Lionel Messi iyo Kylian Mbappe Faransiiska iyagoo yihiin xilli ciyaareedka labada nin ee ugu caawinta badan, min 10 caawin bay marayaan. Marka iyadoo Messi kulmo yar uu ciyaaray ayaantan, Messi waxa uu noqday nin super caawiye buu noqdayo. Messi hadduu xataa duqoobo, banooniga caawin wuxuu ku noqon, wuxuu ku shaqaysan karaa playmaker. Ebel Messi ma orordo Messi ya banooniga idinka la isku dhibaa micnaha waa isdaalinaysiin oo orda banooni ku ciyaartiin, maantana dhididaadii ka socdo waad daalaysiin, waad haraadaysaan, laba jilbaad qabsanaysaan. No, isaga sida maaha. Isaga banooni socod buu ku ciyaaraa. Miyaanu taas markhaati ka hayn? Ma Messi ororda maantana waa socdaa still. Haddaad tiraahdo Messi socod buu ku ciyaaraa, still socod buu ku ciyaarana ku ogba. Hadda meequu dhali mataqaanaa? 759 gool socod lagu dhali. Walaalkeygiiw, maxaa rabtaa? Haddii lagu ordi lahaa maxaa dhici lahaa? Marka hadduu ordi lahaa maxaa dhici lahaa? Wax ma jawaal kun le gool, kun iyo kan gool noqon lahayd. Marka iska aamusa. Messi waa kabiir, libaaxa leerta jiifa, ragsi celis yaanu kugu dheeraan ya cewanska tuur. Waa ogahay goolkii sanadkan wuu yar yahay, laakiin ama marka qaar waa la cajabaa waxyaaba uu samaynayo. Bal fiir hadda waa ka baryahan isagu goolka waa ka guuray ayaantan, laakiin caawiye buu isku bedelay. Waxaanan ku leeyahay hadduu ninkan xataa soo 7 sano jir noqdo ama 8 sano jir noqdo, haddii Barcelona ninkan qadka dhexe istaag soo qaadato, ninkan xilli ciyaareedkii 20 gool waa caawinaa, 30 gool waa caawinaa ninkan. Nin haddaad u keentid weriyaha madax fudud wax fahan haddaad u keentid, adduunku waa laga tegay. Walaalkaygo ibaas inaad tirahdid. Maalmood baan garoonka gaaray, aan tagay maanta dhan ibaasno ibaasno lama rabo. Marmarka qaar waxaad is lahdaa warniyaa kabiirka ku ageeyo, maxaa yeelay adduunku waa laga tegay, indhaha laisagala hadlaa. Suarez wuxuu ku yidhi Messi uma baahnid inaad gacan u taagto una qayliso oo tirahdo Messi iisoo badal tirahdo, uma baahna. Istir wuu ku fahmay. Anuu saasa jeclahay. Marka marmarka qaarna salaxa aadnaa banooniga, ama marka qaar baa garoonkaas marmarka qaar ku ciyaaraa. Maantana waxaa leedahay waraa waraa soo baasno adiga dhaxbixi walaalkeygayono. Anigiiba wari aniga war waa ku daalay maalintiin maan hadlaa. Aniga waa horarka ciyaaraha idaacad ka hadlaayo, inta ka hadlaa, war waa ku daalay aniga. War ha igu dilina, dhunta hay kala goynina, banooniga dhex bixiya. Banooniga looma baahna, waa laga tegay in banooniga ibas la yidhahdo. Fiir, ibas hadaad tirahdo ninka ag joogo, agtaada joogo ku maqlaabe. Haddaad gacanta tagtana waa lagu maqlaya, waa lagu arkaya still. No, xirfadlu waxa laga rabaa in banooni meesha laga rabo uu geeyo. Balse ninkan gaa bal fiiri waa ka. Marka ninkan waa nin aan caadi ahayn. Markan waxaan la cajabay ninkan socod kale ku ciyaara, wuxuu dhaliyay ka hor 759 gool, weliba isagoo socod ku ciyaaraya. Haddana wuxuu yahay ninka maantana lagu hareereysmayo, saana lagu hareereysmayo maalin kasta. Dadka Messi intay maqleen way adduunyo kale kas odagu way kas, yacni Messi hadday maqlaanba 10 qof ay diyaarsanayaan macnaha. Hadda Messi ma hal qof baa la raaciyaa? Maan markin beri bay ahaan jirtay. Marka hadda afar shan qof baa la raaciyaa. Markuu banooniga qabsanaysaan dadku wariya. Todobaadkan wuxuu caawiye gool isagoo dhowr qof ay daba taagin buu dhaliyay Messi, caawiye gool.
Marka 759 gool oo socod lagu dhaliyay plus iyadoo lagu hareeraysan uu dhalanayo, ka war ma Messi space markuu gool dhalanayo? Waa sababtaad u leedahay Messi waa magic, simply waa magic, si fudud u dheh magic Messi. Marka waa inaan caadin odagu isagay baa 10 gool haye waaraya, waxba gafartaas ku kicin. Intaan kaaga sheega waa yahay isaga waraa waduu ku hayan waa gooni. Caafimaad ma rabtid, iska fala beerahaga. Aan waxay wareerin, maxaan ku hadlaynaa marka? Waxaas iska cad haddii lagu murmaa maxaa xaglimaan wadinayna dagaal ma xag ma wadinayna maalin kasta. Iska dawa, isku dhawa sida aan wareerin ma yaaqay. Xogaa yar bacaa normal cawaan kusoo noqona ii kaadiya. Waa yar xanaaqaa mogtaa mararka qaar markaan xaqiiqda arko dadku ay in laska tirayaan. Okay, Maxamed, caadi iska dhig. Waaryahay, xalayna maxaa ka dhacay meesha? Xogaa yar baan is yar dhiirigelinaya mogta, xogaa yar baan yara ciishooday oo ciiloobay, micnaha yacni way yar xanaaqay, fid baan iska dhigay, xoogaa yar iskala bixinayay. Waayahay, xalay Liverpool iyo Chelsea 21 rigoore ayay bahashu xalay noqotay. 21 rigoore ayaa la dhaliyay, 22dii rigoore ee xal la tuurtay. Gool ayaa xal la diiday, fursado ayaa la khasaariyey, gool hayaashu ayaa marka dambe noqday hero oo kii Liverpool uu ahaa. Kepa 2019kii waxa uu diiday League Cupka in bedel lagu soo saaro, kadib rigoorayaashiina waa looga badiyay Chelsea, isagaana gool ku jiray oo Man City baa ka qaaday. Xalay haddana mar kale bedel baa isaga lagu soo geliyey. Marka hore isagaa lasoo bixina, wuu diiday. Xalay isagaa bedel lagu soo geliyey, penaltigana isagaaba khasaariyey, kooxdana Chelsea koobka waa laga qaaday 2009ka lagu 22dii. Ninkan mar kasta habeen xun bay u tahay hadduu League Cup ciyaaraya finalkiisa. Habeenkii 2009ka soo baxna waa diiday, rigoordina waa looga badiyey. Xalay waa la soo geliyey, hero ayuu inuu noqdaa la rabay, beryahan uu badbaadinayay, isagii baa bahashi khasaariyey. Marka ninkan League Cup dhan aa loo sheegin, macnaa ninkan League Cup laga qariyo oo ku dhiban yahay. Midda kale, Chelsea iminka rigooradu ku xun tahayba, rigoorada maxay iskama ahan. Waxaan ka hadlayaa finaalada. Chelsea iminka waxaa laga qaadayaa shan ka mid a lixdii final ugu dambeeyey ay ciyaareen tartamada gudaha Ingiriiska laga ciyaarayo. Arsenal bay la ciyaareen, 2-1 ayaa looga badiyay Chelsea. Man United bay la ciyaareen, 1-0 final kaga qaadeen. Waxay la ciyaareen City, rigooryaal ayaa looga qaaday Chelsea koobka. Arsenal bay la ciyaareen, 2-1 koobka looga qaaday. Leicester bay la ciyaareen, 1-0 baa koobka looga qaaday. Liverpool bay hal la ciyaareen, rigooryaal bayna looga qaaday 10 iyo 11. Marka Wembley dhibaato bay ay ku tahay kooxda Chelsea oo lixdii final ugu dambeeyay Chelsea ay ciyaartay tartamada gudaha Ingiriiska laga ciyaaray, koob yaryarowga liiga iyo FA Cup waxa nooca, Chelsea shan ka mid bay khasaarinaysa lixdii jeer ugu dambeeyay. Marka Chelsea ayaanta Wembley ku dhiban yihiin, iyadoo xalay Milner iyo Henderson la amaanay. Maxaa yeelay ciyaaryahan kastoo Chelsea oo kasoo degay qayb sare bilad la soo siiyey way niyadda u dhisayeen, yaa aad bay macnaha ugu dadaalayeen. Yacni ciyaartoy walbo soo baxayo Chelsea bay dhahaan: "Walaalkay, caadi weeyaan, dhib ma laha, Champions League dunida tiin caadi weeyaan, halkan koob waa idinka qaadnay, dhib ma laha, waxaan waa banooni, waa cad iyo madow camal." Waryaa la taliyaal bay xalay ciyaartooyga bay niyadda u dhisayeen, Chelsea bay niyadda u dhisayeen. Macnaha ciyaartooyga Chelsea markay biladaha soo qaateen hoosay ku sugayeen, ciyaartoy kastoo Chelsea niyadda u dhisayeen waa ka iyadoo Jurgen Klopp kaliya u baahan yahay hal koob. Raali noqda, xalay FA Cup maanu qaadin weli Jurgen Klopp. Ya Jurgen Klopp kaliya hal koob ayuu u baahan yahay si uu dhamaystiro waayisa Liverpool koob walba inuu qaado. Premier League uu qaaday, Champions League uu qaaday, Super Cup uu qaaday, Club World Cup uu qaaday, League Cup uu qaaday, hal FA Cup bis baa u dhiman Jurgen Klopp. Ninkan waa tababaraha Liverpool ugu guulaha badan weeyaan ee waxaan dhan isku qaaday. Hal FA Cup hadduu ku darsado, Klopp waa seexan karaa. Klopp asaga koobabkan kale leexana mooyaane, waxaan oo kale wixiisi ahayn, waxaan isagan rabay mooyaane. Ayaantan isaga koobka ma fiiri, sababtoo hal League Cup uu qaaday, fiiri baarta FA Cup waxaas dhamaan u qaadin kumashiil waxaas maba isku daya isaga. As wuxuu taagan yahay hashageel hashageel hawdka sareyhu guryeysataaye wixii hoosteeda hamigeeda masi. Yani hasha geelku meelaha dhan wax ka cunaa, geelku meelaha sare wax ka cunaa, hoos wax kama yaa raadiyo. Hadday Liverpool iyagu waxay jecel yihiin meelaha sare wax ka raadiyo, koobka weyn bay raadiyaan. Kan koobiga usoo jeesan yareero usoo jeesan mooyaane, hadduu usoo jeesto waa ku tuuranaya. Marka FA Cup bas waa u dhimaa lagu leeyahay ninka ka waa ka xilli Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp uu ku guuleystay koobkiisii 10aad ee weyse tababarnimo. Shan wuxuu usoo qaaday Dortmund, halka uu Liverpool sidoo kale inuu qaaday tiro shan jeer oo kale oo koob ah. Marka waxa weeyaan nin caadi maaha ninka kaayo. Weliba Jurgen Klopp uu ku guuleysanayay mid kastoo kamid ah afartii final ugu dambeeyey ee uu Liverpool ku hogaamiyey. Champions League uu qaaday, Super Cup uu qaaday, Club World Cup uu qaaday, League Cup uu qaaday. Isaga waxa uu garanayaa qaacidada lagu qaado koobka. Wala ninkan Ferguson ka Liverpool weeyaan. Marka waa ka Elliot qudhiisu waa wiilkii da'yaraayo Liverpool markii Champions League laga qaadayay, Real Madrid ka qaadaysay, canug yar buu ahaayo taageero kooxda ahaa, laakiin iminku waa ka xal intuu soo galay buruuradiisna kooxda u dhaliyay. Runtii Elliot waa nin taariikh sameeyey, iyadoo xalay uu ahaa ninka chance ugu badan sameeyey. Arnold lix fursad ayuu sameeyey, ka badan Kai Havertz iyo xataa David Silva intuu sameeyey 2006dii. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka chance ugu badan abuur weeyaan tan iyo 2003 14 weeyaan finalka Liga Cup weeyaan. Midda kale, kaliya saddex ciyaaryahan ayaa loo magacaabay xidiga ugu fiican ee Liga Cup finalkiisa iyo Champions League finalkiisa, waa McManaman, Drogba iyo Van Dijk. Van Dijk xal xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortayo. Henderson waa ciyaaryahanka ugu horeeyay kabtan Liverpool uu ku wada guuleystay koobkan Champions League, Premier League, UEFA Super Cup, Club World Cup iyo League Cup, waxaas oo dhan kabtan Liverpool isku wada qaaday ma jiro. Weliba Maxamed Salah masaarigu wax badan buu ku guuleysanaya: Premier League, Champions League, Super Cup, Club World Cup, League Cup. Xidiga ugu fiican Africa ayaa loo doortay, xidiga BBC da, xidiga sanadka BBC da baa loo doortay Africa, waxaa loo doortay xidiga sanadka Premier League, Puskas Award baa loo doortay, xidiga seasonka Premier League baa loo doortay, Golden Boot ka loo doortay. Maxamed Salah wax walbuu qaadanaya, yani wax walbuu ku guuleysanaya. Waa ka xilli Liverpool ay ku guuleystay xalay koobkoodii sagaalaad koobka Liga Cupka, Man City bayna ka sarmareenoo xilli mataqaana Mane 21kii maalmood lasoo dhaafay uu yahay ninka urursanayo koobka League Cup buuna qaaday, sidoo kale koobka Africa Cup of Nation. Abraham xalay waa kayo daqiiqadii 99aad gool dhaliyo kooxda Roma, xilli Mourinho ka daawanaya ciyaarta isagoo malaha jeel ku jira, maxaa yeelay wuxuu ka daawanaya ciyaarta baska yaa 99 daqiiqo markii rigoorada la dhalinayay. Mourinho wuxuu rigoorada ka daawanayay baska kooxda buu saarnaa, maadaama Mourinho laba ciyaar uu ganaxnaa. Mourinho baab shira wuxuu ku leeyahay: "War baska halay taliya dhig," buu leeyahay, "computer halay dhigo, meeshaan kagala soconayay." Marka baska kooxdu ka daawanayay guushii xalay Roma xilli dambe gaarayeen. Mida kale, Jamie Carragher wuxuu leeyahay: "Waan rajeynayay Kepa xalay in goolka la geliyo," inkastoo falanqeeyaha hadan waa nin Liverpool ma isqarin karayo. Wuxuu leeyahay: "Xalay markaan arkay," uu leeyahay, Mani Mendy oo badbaadinaya laba ka badbaadinaya Keita iyo Mane fursad ka badbaadinaya markaan arkay, waxaan isir leeyahay haddii caawa baashi rigooro gaarto, waxaan jeclaan inuu Kevin noo soo galo, wuu noo soo galo leeyahay. Macnaha maxaa leeyahay Mendy caadi maan yiraahdo kaas rigoorada joogi lahaa wuuba naga qaban lahaa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay Jamie: "Waxaan ku duceystay in Mendy aan rigoorada aanu noo qaban goolka oo Kepa gool galo, maxaa yeelay Kepa waa la basaraysan karaa," wuu islahaa. Marka waan ka cabsaday ninka Mane gacmaha weyn. Mida kale, goolhayaha Chelsea wuxuu leeyahay Kepa wuxuu wacad ku maray inuu dib ugu soo laaban doono bandhigiisa ugu fiican, raaligelina taageerayaasha kooxda Chelsea markuu xal rigoor isagu khasaariyey. Mida kalena, tababaraha Chelsea wuxuu leeyahay kama shalaynayo go'aankan xalay ku safay, uu leeyahay Master Kepa bedel aan kusoo geliyay dhamaadka ciyaarta. Haddii qof aad eedeynaysa, aniga eedeeya, aniga Kepa soo geliy, uu leeyahay, macnaa aniga eed dusha u dhiganaya. Xilli sidoo kale Jamie Redknapp uu xalay cambaareeyey in mataqaanaa Mendy ciyaarta laga saaro oo Kepa loo soo geliyay si rigoore uu badbaadiyo keliya. Cadaalad daraba Edward wuxuu sameeyey xalinka xilli mataqaanaa Mendy la arkayay markii rigooradu khasaarinayay Master Mabaxaayi inuu aad u yara shoogay yaa, maadaama ninka lagu bedelay isagu bahash uu khasaariyey. Xilli sidoo kale uu yiri ninkii Kelleher ahaa, wuxuu leeyahay: "Ma filaynba in anigu aan dhaliy goolkii guusha, yani rigoorada guushagaa dhaliyay mugtahay, rigoorada guusha anigu dhali ma filayn buuri, waxaan malaynayay yuri inaan rigooro badbaadiyey. Markii dambe waxaan war adaa rigoorada guusha dhalisay, sharaf ba ii tawrina midaas sameeyo, kabweyn ba ii tawriyaa." Asaga wuxuu malaynayay mid kamid rigoorayaasha inuu badbaadiyo malaynayay, laakiin ma malaynin buuri inaan anigu rigoorada guushaba dhaliyay, yani in lugteeda lagu qaaday koobka, lugtiisa koobka lagu qaaday. Xal wiil la aaminay buu ahaa oo Klopp uu cimada ku tuuri aaminay, iyadoo final ay tahay, weliba cunug yar Alissonna uu mataqaanaa keedka la geliyey. Weliba Liverpool goolhayeeda Kelleher asagu goolhaye xataa uma tababarnayn ilaa 14 sano jir uu kasoo gaaro. Wixii 14 sano jir ka horey wiilkan weeryahan buu ahaa. Markii dambe ayaa goolhaye ninkan uu noqday oo macalinkiisa iskuulka ka sheekeeyey wuxuu leeyahay Kelleher beryahan waqti wixii 14 sano jir ka horeeyey weeryahan buu noo ahaa khatar badan. Aabi baa xataa mar baa goolhaye la-aanna qabatay, aabi baa igu yiri: "War maad xataa goolhay u tababarta wiilka?" Markaasaan waxaan ku yiri ule macalinka: "Yaa weeryahankii ugu muhiimsan sen yani goolhayo ugu dhigaa," wuri, macnaha muhiim buu inoo yahay. Marka weeryahan buu ahaa wiilkan ilaa 14 sano jirkiisii, kadib ayuu goolhayo noqday. Xalin waad arkayseen badbaadinta iyo goolashaabaa la dhalinayay waa kaa. Xitaa Jurgen Klopp aad buu ammaanay geesigiis, wuxuu leeyahay: "Ani intaan tababar ah," uu leeyahay, "waxaan banooniga ka bartay," uu leeyahay, "laba arrin. Waa bini'aadinimo, waa bini'aadinimo, yacni inuu qofka bini'aadamka kalsooni siiyo, waana sababtan xal u safuu leeyahay Kelleher oona fursad u siiyey. Kalsooni baa la rabaa qofka bini'aadamka markuu kalsoonaata xitaa, waa sababtan xal u ciyaarsiiy," uu leeyahay. Weliba Jurgen Klopp ayaa ku tilmaamay Putin inuu yahay nin xun kadib dagaalku ku qaaday wadanka Ukraine. Xilli Van Dijk waxaa la shuqulaynayo, wallahi ninka kan kuwan oo horyaalka qaaday yaa usii noolaan kara iyo Champions League sanadkan. Carabao Cup saa ugu shuqlayna mujeeda xalay isagana loo doortay xidig ugu fiican ciyaarto, koobkiina ku dabaaldegaya. Weli waxaa leeyahay koobkii xal Liverpool ay qaaday waxay siinaysaa safka Liverpool kalsooni fiican inta kadib xilli ciyaareedkan, oo Klopp kooxdiis waxay eegayaan xilli ciyaareedka kan afar league kooba oo saddex koob ayay weli usii tartamayaan, Premier League iyo Champions League, xitaa FA Cup Kloppka u dhiman inuu qaadano isna wuu dhiman yahay. Iyadoo Bilse isagu shalay ka baxay isagoo ilmeynaya banaanka markuu marayay xeradii Ladies la arkay isagoo jamaahiirta gacan qaaday markii xilka laga qaaday ninka kan, ilmo ayaa ka timaaday ninka kaayo. Xilli Ibrahimovic uu sheegay inaanu banooniga ka fariisanin oo ilaa uu Milan koob kaga qaado. Milan xilli ciyaareedka laba koob ayay weli u tartamaysaa, waa Coppa Italia Inter la ciyaarayaan semifinalka iyo Serie A. Inkastoo baryahan kooxda dhaawac ugu maqan, wuxuu leeyahay xilli kooxda si fiican u ciyaaraysan caawiyo baan jeclaan lahaa buu leeyahay, laakiin ma fariisan uu leeyahay kooxdan Milan hadda aan ka tirsanan koob aan u qaado uu leeyahay. Still laba koob xagaa u tartamaya, waan arki doonaa. Xilli gabdhaha Man City ay 4-1 ku garaaceen kuwa United derby Manchester, xilli isbuuca dambe labadooda isla ciyaarayaan ragga ah. Gool ay United bilowday baa afar gool loogu bedelay. Nabadgelyo.